Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, kana shaqeeya Jaamicadda Camuud, ahna muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaamicadda xagga arrimaha bulshada. Waxaan halkan usoo fadhiisanay maanta inaan warar badan oo suuqa ku jira maalmahan inaan wax ka nidhaano ayaan usoo fadhiisanay. Wararkaa waxaa ka mid a, horta sideedaba annagu haddaanu nahay Jaamicadda Camuud, waxaan ilaalinaa Jaamicadda Camuud sumcaddeeda ayaan ilaalinaa. Waxaan ka ilaalinaa inuu qabiil soo dhex galo, waxaan ka ilaalinaa inuu siyaasadi soo dhex gasho, waxaan ka ilaalinaa wax kasta oo jaamicadda danqaraysa, waxbarashada tayadeeda ina sare loo qaado, arrimahan ilaalina weeyaan. Kolkaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee jaamicadda, waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka beeniyo warar badan oo suuqa ku jira maalmahan oo dad sheeganayaan inay ka socdaan Jaamicadda Camuud, isla markaana ay dadweynaha intay aqalada ugu tagaan ama gidaarada ay ugu tagaan ay su-aalo weydiinayaan, dadkaana aananu garanayn jihada ay ka socdaan iyo ujeedadoodaba aananu garanayn. Kolkaa bulshada reer Boorama waxaan u sheegaynaa in haddii ay arkaan dad caynkaasoo su-aalo weydiinaya inaynay jaamicadaha ka socon, su-aalahoogana ay iskaga fiirsadaan, dadkaasi ay su-aalaha u fiirsadaan. Magaaladu waa magaalo degan, way degan tahay. Ardaydu waxay nooga timid gobol walba, waa ina muxuu ahaa tashwiish lagu beerana ma doonayno. Kolkaasi waxaan berihi ka dhigayaa Jaamacadda Camuud inayna haba yaraatee wax ardaya oo ay suuqa kusoo dayso su-aala sitaa ama warqada sitaa inayna jirin. Waa xafiiska arrimaha bulshada oon anigu guddoomiye u ahay weeyaan, magacooga afkooga waxaan ku hadlayaa. Waxaa kaloo agtayda fadhiya Professor Siciid Xasan Habane oo isaguna ardayda hormoodkoogii u ah ayaa fadhiya, oo isaguna wixii aan ka tegay kusii daraya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaad Professor Deriye ayaa mahadnaqaya. Kulley isagaa dhameeyey oo waxa weeye arrintu intaasay ku dhan tahay. Waxuun baan ku yar dari lahaa waxoogaa. Camuud waxa weeye waa jaamacad ka mid a jaamacadihii waxa weeye ugu magaca weynaa ee dhulka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay geyiga Soomaaliyeed iyo Somalilandba dhammaan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee waddanka laga aasaasay. Waa jaamacad magac iyo maamuus iyo maxaan ku dhahday wanaag badan bulshada ku leh, raad badan oo xagga wanaagga inay u hagta ah dhaqankeedu uu yahay. Waa jaamacad ardayga soo gelaya iyo cidda maxaan ku dhahday wax ka dhiganaysaa shardiga ku xidhan ee keliya ay tahay uun aqoontiisa iyo shahaadaduu sitaa inay tahay ma u geynaysaa jaamacaddii, laakiin waxa weeye gobol uu ka yimiday iyo cid uu yahay waxa weeye wax alla wax shardi oo kaga xidhani ma jirto. Halkaa waxaan uga socdaa waa jaamacad ummadda u dhaxaysa, wanaagga iyo aqoontana ku xigta. Waxa sida uu Professor Deriye hadda sheegayey aan beryahan maqlaynay da'yar su-aale loo dhiibay oo bulshada weydiinaya waxyaabo wixii ay Camuudi u taagnayd waxoogaa liddi ku ah, cid si gaara wax ugu duraya, weydiinaya macluumaad aan jaamacaddu aanay maxaan ku dhahday in dadka laga soo xog waraysto oo iyadu aanay maxaan ku dhahday dee dirsanin dadka wax ka weydiinaya. Ardayga jaamacaddu macluumaad research baa maxaan ku dhahday waxyaabaha la barto waxaa ka mid ah waxaa la dhahda cilmi baadhista. Cilmi baadhista ardayga loo diraa Jaamacadda Camuud warqad bay siisaa uu xafiiska arrimaha ardayda iyo dhiinka kuliyaddu ku saxiixan yahay oo sheegaya in ardaygaasi macluumaadkaasi uu u baahan yahay in la siiyo. Macluumaadkuna waa mid marka hore la hubiyey, ardayga muxuu aqoontiisa ku kordhinayaa, dhaqanka ma dhowrayaa, bulshada iyo dareenkeyga ma ilaalinaya. Waxa weeye shuruudaha cilmi baadhista ee jaamacadda u yaalla. Waxa hadda bulshadu ay noo sheegtay ee beryahan aan maqlaynaa waxa weeye waa wax ka baxsan xayndaabkii jaamacadda. Maaha ardayga ama qofka dhallinyarta ah ee warqadda noocaasiya wataa ee aan maxaan ku dhahday magacii jaamacadda isticmaalaya, magaca jaamacadda wuu isticmaalay, gef buuna ku sameeyey. Qofka noocaasi galayna waxaan leenahay waxa weeye waa in kolley arrimaha amnigana maxaan ku dhahday cidda u xil saaran wax ka qabato. Jaamacadduna way arki doontaa, waana la xisaabtami doontaa. Marka koowaadna bulshada waxaan u caddaynaynaa ardayda noocaa hadda u dhaqanta ama cidda waxaa ku jirta, ardayga wuxuu yahay anagu garanba mayne, In aanay ahayn ardayda Jaamacadda Camuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.